Waxaa la isweydiiyey, dumarku muxuu hinaasaha ugu badan yahay? Waxaa kaloo la isweydiiyey, ragguna maxay ugu badan yihiin inay dhul isku hayaan mar walba? Dowlad dowlad ku duulaysa, rag is haya haddaad aragto, maxkamad isku haya, badanka dhul bay isku hayaan. Culimmada Soomaaliyeed sheekh ka mid a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha barakeeyo, ku caanbaxay weliba inuu tafsiiriyo Qur'aanka Kariimka ah, ayaa waxa uu ka warramay ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaheen Aadam inuu Ilaahay ka abuuray dhoobo. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ugu badan ay ilmo Aadan raggoogu ay iskugu hayaan dhul. Dumarkana waxaa laga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadeen Xaawa oo Ilahay wuxuu ka abuuray feedhii Aadam, iyagana rag baa laga abuuro. Badanka waxa badan ay iskugu hayaani waa rag weeye. Waxaa kaftana markaa gabadhii haddii la idhahdo sida jirsanaya ee waaqica ah, haddii lagu idhahdo odaygaaga kula guursado ama jagadaada bixi, jagadeeda way bixinaysaa, odaygayga jeclaan mayso in lala guursado. Waayo rag bay iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay xasilooni. Sidaa daraaddeed bay rag mar walba uga fikirayaan. Sidaas buu hinaasuhu ugu badan yahay baa lasoo naqliyaa. Wixii tacliiqaadana hoostaad soo raacin doontaan. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.